Iyo dalabatulcilmiga guud ahaan aan u dardaarmayno waa atajarudu lilxaqi, qofka inuu xaqa u tajarudo. Wixii aada garatay, Ilaahay ku fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala, inaad ku adkaato, hawada naftaadana aada ka hormariso. Waxyaaba badanaa naftu jeceshahay, waxaa laga yaabaa wax xaqii khilaafsan in naftaadu ay jeclaato duruuf iyo arrimo jira awgood. Xaqa ha ka sarreeya mar walba, xaqa u tajarud. Waxaa suurtagala qofaad jeclayd, qalbigaaga ku weynaa, inuu xaqi khilaafo. Maaha inaad tidhaahdo hebel hadduu xaqi khilaafay aniguna hebel aan raacaya. Sax ma aha, diinna ma aha. Hebel itibaac kuguma lahan, itibaac waxaa kugu le Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Qof walboo rasuulka ka soo hara calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa la qaataa, waana la radiyaa. Wixiis xaqa uu ku waafaqana waa la aqbalaa, wuxuu xaqa ku khilaafana waa la radiyaa, cidduu doona ha ahaado. Keliya waxa uu loo kala qaadaa hadduu qofkaasi khaldamay uu yahay caalimu sunna, ixtiraamkiisa iyo maqaamkiisa ayadoo la dhowrayo ayaa khata'iisana la radiyaa. Haddii uu yahay nin markii horeba saaxiibu bidco ahaana, hadda asiga iyo mukhaalafadu la yimidba awalaysan karaamo lahayn, labaduba waa la isla tuuraya. Laakiin mar walbaahi khata waa marduud, cidduu doonaha ka yimaado. Waxyaabaha addacwa salafiya ay uga duwan tahay dacawaadka mukhaalifada waxaa ka mid a inaysan lahayn amiir iyo qaa'id gooniya oo beeca ka qaaday oo daacadooda ay daacadiisu ay waajib ku tahay, sida ururada inta badan ay u dhisan yihiin. Qaa'id ma laha ka sokeeya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku walaaloobeen, isku raadsadaan, isku xiriiriyaan qof walbaa inuu raacay dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa fahmi salafi saalix, alkitaab wasunna calaa fahmi salafi lumma. Intaasaa isku keenta. Qaraabanimo gaarana iskuma keenin, xiriir ururnimo oo ka dhexaysana ma jiro. Ama carabi ha noqdo, ama cajami ha noqdo, ama aswad ama abyad, noocuu doona ha ahaado, waxa mideeya waa manhaj iyo ictiqaad. Qofkii caqiidadaa saxiixaa khilaafa, hadda wixii marka hore lagu walaaloobo unbuu ka tegay, asigaa khilaafoo ka leexday, lagu raaci maayo, waana lagu radinayaa. In marka qof mucayana ama shaksiya laga dhiga ramsi, la fiirsado, la eegto, dadka si gooniya loogu itixaamo, la yidhaahdo hebel haddaad waafaqsan tahana ahlan wa sahlan, haddaad hebel khilaafsan tahana wax soo dhoweyna iyo wax xiriira yeelan mayno, taa ayadaaba manhaji salaf ka tirsanayn oo khilaafsan. Shaykhulislaam Ibn Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi: man nasaba shaksan kaa'inan man kaan fawaalaa wacaada calaa muwaafaqatihi fi lqowli walficl fahuwa min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican. Qofkii wuxuu yidhi qof soo taaga shaksi mucayana, shaksigaasi cidduu doona ha ahaado, shaksigaa dartii wax ku xiriiriya, asiga dartiina wax kula collaytama, ee yidhaahda hadalkiisa qofkii waafaqa iyo ficilkiisana waan xiriirinayaa, ficilkiisa iyo hadalkii waxay khilaafana waa goynayaa, qofkii yidhaahda wuxuu ka mid yaha buu yidhi kuwa diinkooda kala geeyey, shiyac iyo firaqna noqday, qoladaasuu ka mid yaha. Waa wixii axsaabta looga digaayay. Ilaan adraarta ururadu ay leeyihin waxaa ka mid a tacasubka. Waxyaabaa looga diga waxaa ka mid a tacasubka iyo walaa iyo baraa dayiqaho dad gaara la siiyo, muslimiintii kalena lagala gaar noqdo. Qofka taalibcilmiga waxa inuu iska ilaaliyo. Kun mutajaridan lilxaq, noqo qof xaqi u tajarudo meeshuu kaa jiraba aad. Alxaqu waa daalatu lmu'min, qofka mu'minka waxa ka maqan waa xaq. Xaqa hadduu Zayd la jiro iyo hadduu Camar la jiraba, adigu xaqa raadi. Madaahibta waxaa ugu mashhuursan afar madhab sida macruufka ah. Haddana ahlulcilmi waxay ka digaan in loo tacasubo madhab mucayana.
Oo aad tidhaahdo anigu Shaafici baan ahay maalan, wuxuu Shaafici yidhi ama madhabka Shaaficiyada uu qabo ayaan qabaa jumlatan wa tafsiilan, sax ma ah. Sida qaarkood ay yidhaahdeen: ana shaaficiyun maa xayiitu wa in amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anigu Shaafici baan ahay, haddaan noolahay haddaan dhintaba shaaficinimaan ku dhimanaya, dadkana waxaan u dardaarmayaa in shaaficiyo la noqdo. Xambaligii asagana gooni buu istaago, wuxuu yidhi: ana xambaliyun maa xayiitu wa in amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Dadkuna xanaabila ha noqdaan. Maalikiga sidaasoo kale. Meeqa diin baan leenahay? Diinkeennu waa waaxid. A'immadaasi mujtahidiin bay ahaayeen, way dadaaleen, jazaahum allahu khayra. Laakiin ogow, adiga itibaaca kugu waajiba, Ilaahay kuguma waajibin inaad Shaafici raacdo si gaara, inaad Maalik si gaara u raacdo. Ibnu Rajab raximah llahu tacala wuxuu leeyahay sidaasoo kale, Almucallimiina waa yidhi hadalkaa hadal la mid ah. Wuxuu yidhi imaamka mujtahidka ah markuu ijtihaado ee uu gafo, asiga waa ma'juur, laakiin ninka taqliidaya waa ma'zuur, wey waa dembiile. Inaad tidhaahdo hadhowta aniga Shaafici baan raacay, cudurdaar Ilaahay agtii kuma ah. Maxaa yeelay Shaafici imaam mujtahida buu ahaa, xaqi buu raadiyey, waa dadaalay, sidaasay ula muuqatay. Laakiin adiga xaggee aaday? Adiga Shaafici baad ku xiratay, xaq maadan raadin, mutajarid lilxaq ma noqon, Shaafici keliyaad fiirsatay. Adiga dembiilaa tahay, Shaaficina waa ma'juur xataa hadduu gafo. Maxaa yeelay mujtahidku hadduu gafo hal ajar buu leeyahay, dembigiisuna waa maqfuur. Hadduu asiibana laba ajaruu leeyahay. Laakiin adigu labada midna adigu wax ajara ma lihid, bal dembiilaa tahay. Maxaa yeelay xaqii ma raacin ee waxaa taqliiday imaam a'imadii ka mid ah. Waxaa cajiiba marka